ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር ደመቀ መኮንን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ ስብራት ጥገና ቀን በጋራ አደረሰን አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ።
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Somaliland iyo Etoobiya oo Addis Ababa kulan deg dega ku yeeshay, islamarkaana ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika, xilliga lagu dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland oo la mudeeyey, iyo Somaliland oo shuruud adag ku xirtay Etoobiya, kaasoo ah ilaa iyo inta laga dhammaystirayo heshiiska lagana aqoonsanayo Somaliland inaysan Etoobiya u ogolaan doonin isticmaalka dekedeeda, sidaasoo kale aysan u ogolaan doonin in ciidamada Etoobiya ay cagaha soo dhigaan dhulka Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa fariimaha la isla dhex marayo ee ku aadan qaabka looga wada shaqeyn karo, labada dhinac ay ku gaari karaan horumar siyaasadeed iyo inay ku bixiyaan xiriirkooda. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda, ayaa maanta shir deg dega waxay ku yeesheen isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in anaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay ka qayb tahay qaabka ay tahay wadamadu inay wada hadlaan. Somaliland wasiiradeeda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa ku shiray Addis Ababa, waxay ballan qaadeen sidaasoo kalena waxay tahay in anaankani ay tahay isbeddel dhaba, waxaana dadka qaarkood isku raaceen tani inay tahay xalka keliya ee lagu gaari karo isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay dhinacyadu u arkeen qodobada keliya ugu muhiimsan haatan la gaari karo iyo sida ay tahay dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelka saxda, sidaasoo kalena ay tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale hanaanka keliya ayaa muujin doonta in isbeddel saxa gobolkaasi laga dhaliyo. Ciidamada deegaanka ayaa xaqiijiyey in markaasi ay doonayaan in Somaliland ay dhulkaasi isku ballaariso. Itoobiyana waxay sheegtay inay sii wadayso xiriirka, heshiiska iyo wadahadallada ay la leedahay xukuumadda Muqdisho, iyadoo hoosta ka xariiqday baahida iyo isbeddelka loo qabo hanaanka amni, sidaasoo kalena ay tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina qayb ayay ka ahayd xalka keliya ee la gaari karo, waxaana dadka qaarkood isha ku hayaan dadaalkan. Tan ayaana qayb ka noqon doonta go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda amniga iyo kala dambeynta. Tanina caddayn ayay u noqotay halka la gaari karo xilli siyaasiyiintu ay isha ku hayaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee la wada qaatay, xalka ay tahay in la gaaro. Dadaalada sidaas oo kale u baahan in hanaankaasi si weyn loo muujiyo ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana tani qayb ka tahay xalka keliya ee muhiimka ah ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena isbeddel saxa ay u tahay in dhinacyadu ay gaaraan. Dadaalkan ayaa qayb ka ah xalka ugu habboon. Haddaba dadka qaarkood isha ayay ku hayaan aragtidan, waxayna leeyihiin waa in la gaaraa dadaal dhaba. Tan ayaana siyaasiyiinta qayb weyn uga qaadan karaan aragtidan, iyo kuwa isha ku haya dadaalka ugu habboon, xalka siyaasiga, qorshe qaran iyo tallaabooyinka ay tahay in la wada qaato, dhinacyaduna ay ku gaaraan aragtidooda ayaa qaybta ugu badan sii karta dhinacyada. Si kastaba, bulshada ayaa isha ku haysa, waxayna si weyn kaga fakarayaan dareenka iyo sidaas oo kale isbeddel saxa, waxaana bulshadu sidaas oo kale isha ku haysaa qorshahan dhabta oo ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay muhiimad ugu leedahay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, kala dambeynta iyo in la muujiyo aragtida saxda ay tahay xilligan in la gaaro. Inkastoo Somaliland ay caddaysay inay ku jirto heshiis caalami ah, islamarkaana aanu ka bixi doonin heshiisyadii siyaasadeed ee horey loo galay, haddana waxay xaqiijisay inay Etoobiya ka doonayso inay fuliso heshiiska haddii iyadu dhankeeda ay doonayso in si weyn markaasi loo wada shaqeeyo, loo gaaro xal siyaasadeed, dhinacyadu abuurtaan tallaabooyin isku mid ah. Haddaba Somaliland waxay caddaysay aragtideeda ku wajahan qorshahan, iyadoo soo bandhigtay in dadaalka keliya ee maanta dhinacyada horyaalla uu yahay in sidaasoo kale loo wada shaqeeyo, la abuuro kala dambeyn, xal waara, natiijo iyo qorshaha keliya ay tahay sida weyn in looga wada shaqeeyo iyadoo la abuurayo. Dadaaladan ayaa sidaasoo kalena isbeddel saxa sii doona dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay isbeddel siyaasi ah. Sidaasoo kalena muhiimadda waxay u tahay dhinacyadu inay gaaraan dadaal siyaasadeed, walow sidaasoo kale laga wada hadlay qorshahan. Tanina sidaasoo kalena waxay u muujin doontaa aragti dhaba, qorshe siyaasadeed iyo in sidaasoo kale laga wada hadlo dadaaladii ugu dambeeyey.
Waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddelka siyaasadeed. Tanina sidaasoo kalena waxay tahay qorshahan in si dhaba looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan si weyn ayay u wada shaqayn doonaan. Dadaalkaasna muhiimad gaar ah ayuu dhinacyadu u leeyahay. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaanka ugu horeeya, sidaasoo kalena waxay tahay qorshe siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan si weyn ayuu dhinacyada u sii karaa aragti dhaba, taas ayaana qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ay isha ku hayaan xalka keliya ee muhiimka siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in laga wada shaqeeyo, iyagoo dareen siyaasadeed sii kara dhinacyada amniga iyo jiritaanka, iyadoo si weyn bulshadu qayb uga ah go-aanka keliya ee ay tahay in la qaato. Waxaana si adag dadku isha ugu hayaan aragtidan. Tanina qayb cad ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ama dhinacyadu ay ku heshiiyeen, iyadoo aragtidu tahay isbeddel saxa ayaa sidaasoo kale ay tahay in si dhaba dhinacyadu u wada shaqeeyaan, iyadoo dadaalka ugu habboon uu yahay in la xaqiijiyo guulaha la gaari karo, dadaalkaasna uu soo dhalin karo xalka ugu dambeeya, xilli siyaasiyiintu ay si weyn u aamineen aragtidan iyo dadaalka jira. Haddaba sidaasoo kale in shirarka wadahadallada sii socdaan ayaa haddana waxaa la leeyahay qorshahan ayaa si dhaba looga wada qaybsan karaa. Tanina sidaasoo kale waxay tahay hanaankan in lagu qorsheeyo, dadaalkana loo xaqiijiyo sida ay muhiimka u tahay, iyadoo dadaalkaasi uu muujin karo aragtida dhabta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ay tahay isbeddel shacab, qorshe dhaba iyo dadaalka keliya ee ay tahay in si weyn loo caddeeyo aragtidan. Tanina bulshada qayb adag ayay ka noqon doontaa. Dadaalka keliya ee ugu muhiimsan ayaa ah in la muujiya aragtida siyaasiga, xaqiijinta dadaal dhaba iyo sidaasoo kale inay tahay dadaal ku habboon xalka ugu dambeeya, dadaalkaasina lagu gaaro ajandaha keliya ee ay tahay in qorshahan si weyn looga wada xaqiijiyo. Sidaasoo kalena ay tahay hanaankan in si loo xaqiijiyo dadaaladaasi ay muujiyaan aragtida dhabta. Haddaba waxay tahay qorshaha ugu habboon ee arrinkaasi lagu gaari karaa in la xaqiijiyo halka dhinacyadu ay hiigsanayaan. Tanina sidaasoo kale waxay muujin doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu sidaasoo kale ay aaminsan yihiin. Aragtida siyaasiga ayaa qayb ka noqon doonta xalka ugu horeeya. Sidaasoo kalena dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan, waxaana la soo jeediyey in dadaaladaasi ay dhalayaan qorshaha dhabta. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey. Dadka qaarkoodna faham buuxa ayay ka haystaan aragtidana, sidaasoo kale ayay u muujin doontaa dhinacyada. Tani qayb adag ayay ka qaadan doontaa in aragtidan isfaham wanaagsan ay abuurto, dhinacyadana nabadgelyada ay ka qayb qaadato, iyadoo laga hortegayo rabshadaha, isku dhacyada iyo khilaafka. Waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin aragtidaas sii socotaa ay dhalin karto natiijada ugu habboon. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay xalka ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in si adag loo wada shaqeeyo, walow dadka qaarkood ay faham buuxa aaminsanaayeen. Tan ayaana qayb ka ahay, sidaasoo kalena ay tahay hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaalkan ayaa muujin kara aragti saxa, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso dadaalada keliya ee ay maanta tahay in lagu wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan tillaabooyinka sii taraya sida ay tahay in qorshahan loo ekaysiiyo, bulshadu si weyn ugu shaqayn karto iyo dadaalada ugu habboon ee maanta ay dhinacyadu dhex taal. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan qorshaha keliya ee sida adag dhinacyadu usoo jeediyeen u difaaci karaan, aragtina ay u tahay in laga wada qayb qaato ayaa dhalin kara dadaal siyaasadeed. Tan ayaana u muuqata in aragtida si cad ay qayb kaga tahay, dadaalkuna waa midda keliya ee maanta tahay dhinacyadu inay gaaraan, iyadoo si weyn loo aaminsan yahay dadaalada kale ay maanta tahay in dhinacyadu muujiyaan. Sidaas oo kalena ay tahay qorshe dhaba in lala yimaado, iyadoo aragtidaas ay qayb ka tahay in la xaqiijiyo dadaalka keliya ee maanta dhinacyada horyaala, la abuuro kaalmo siyaasadeed, xilli bulshadu si adag isha ugu hayso aragtidan, iyadoo faham buuxa laga haysto tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen, iyadoo qorshaha ugu dambeeya uu yahay in la gaaraa dadaal ku habboon qorshahan siyaasadan ay tahay xalka ugu horeeya. Inkastoo dad badani ay si adag kaga hadleen dadaalkan muhiimad gaar ay u lahayd dhinacyada, haddana waxaa muhiimadu tahay in la wada qaataa qorshaha amni, siyaasadeed iyo dadaalada wax ku oolka, Xilli siyaasiyiintu faham buuxa ay ka haystaan aragtidan, tan ayaana qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana lagu heshiiyey in aragtidu tahay xalka ugu dambeeya ee dhinacyadu sidaasoo kale ay ka qayb qaadan karaan, iyadoo la abuurayo tallaabooyin wax ku ool ah, siyaasiyiintuna ay fahamsan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.